Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inaysan gacan ka geysan ka hortagga fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena guddiga arrintaasi qaabilsan ayaa dowladda ku eedeeyay inaysan soo gaarsiin lacagihii ay horey u ballan qaaday ee ku aadanaa ka hortegidda fatahaadda Beledweyne. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax gacana ka geysan sidii looga hortegi lahaa fatahaada kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxo, ayaa sheegay in guddigooda ay bilaabeen biyo xidheeno ay u sameynayaan magaalada, gaar ahaan meelaha uu kasoo fataho webiga Shabeelle. Wax kaalmo ah kamaanan helin dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda oo ku aadan inaan iska xirno biyo xireen aan sameyno meelaha webiga kasoo fataho. Waxaan isticmaalaynaa lacago gaaraya $500. Lacagahaas uu sheegay in deeq kaga timid Somaliland sanadkii hore ay hadda aan u isticmaalayno biyo xireenno, ayuu yidhi guddoomiyaha, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay isku dayeen in arrintan ay kala hadlaan sidii maamulkooda ama guddigoodaba gacan loogu sii lahaa biyo xireenka oo sanad walbaba fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne sanadkani loogu baaqsado. Laakiin waxa uu sheegay in dowladda federaalka ilaa hadda aysan kasoo jawaabin. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba xubno kale oo deegaanka oo isxilqaamay ayaa sameynaya biyo xireeno meelaha webiga Shabeelle uu kusoo fataho magaalada Beledweyne, kuwaasoo sheegayna inay sii wadi doonaan ilaa inta ay kaga guuleysanayaan in sanadkan webiga Shabeelle uusan kusoo fatahin magaalada.
Culayska ugu weyn oo fatahaadda biyaha waxay ahayd Helikelyo. Helikelyo waxaa shaqadeeda la bilaabay 30kii bishii hore ee naga tagtay ilaa bishaanoo maantay 6 ah. Waxaad moodaa ilaa hal usbuuca lala xarbinayay biyahan, magaaladuna way degan tahay, alxamdulilah. Mahadda Ilaahi subxana wa tacaala ayaa iska leh. Waad arkaysaan, halkaani waa keli aan hadda bixinay oo biyaha lagu celinaya ad arkaysaan, laakiin waxaa ka horreeya magaalada meeshii biyuhu ka soo bixi jireen oo ilaa 3 irdooda waa xiran tahay. Shalay keliya meelo yaryaroo biyuhu ka baxayeen oo isla xaafadan kelikeliyaha waxaa la dhigay dhowr kun oo jawaan, 3000 oo wax yar dhiman. Intaas ilaha yaryarkaa weeye. Ilaha waaweyn oo muhiimka waxaan doorannay inaan kanaalkan dhigno, kanaalkan oo baaxaddiisa hadda dherarkiisa aan ku qiyaasayno inuu ilaa 4 kilomitir meelahaas inuu yahay aan qiyaasayno, allahu aclam, laakiin qiyaasteenna waa sidaas oo injineeraa nala jooga.
Maantay ilaa isbuucyadan ilaa maalmaha ilaa 10kii maalmood lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaya Helikeliyo. Maasha Allah, waa ku guulaysanay. Xilligaa magaalada waa laga qaxi jiray. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa ku mahadsan. Looma kala harin hooyooyinkii, waxgaradkii, dhallinyaradii, ganacsatadii intii dhammeed looma kala harin. Waxaa dhacday waa celinayna meeshii ku habboon inay baalla ka shaqeysa baallaan u dirayna, meeshii jawaan ku habboon jawaan u dirayna. Waxaan dhignay intaas oo kun oo jawaan, intaas oo kun oo jawaan hal meelaan waxaan dhignay 2600, 2622 jawaan hal meelaan dhignay. Meeshii jawaan ku habboon jawaanaan dhignay, meeshii baalla ku habboon baallaan saarnay, meeshii buur ku habboon buuraan dhignay. Marka waxaan leenahay aan isgarabsanno, dhidhiyo dhabarka goda ha dhoobnaani dhabeha dhaqaala sare u dhiga.
Maantana shaqadii ay qabteen ganacsatada oo xaajiga ugu horeeyo ayaan hadda joognaa. Runtii Helikeliyaan joognaa. Magaalada haddii shaqadan aysan jiri lahayd, bacdallahi subxaana watacaala, magaalada mar hore laga bixi lahay. Ilaahay wuxuu qadaray shaqadii inta laga qabtay iyo hawshii inta laga qabtay in maanta magaalada lagu joogo.
Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kale waxaa lasoo warinaya in xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ay dadku ay bilaabeen inay iskaga barakacaan magaalada cabsida ku aadan in webiga uu kusoo fataho. Dadkii ugu badnaa ee ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa saaki lasoo warinayo Jimco ah, waa maanto Jimco ah, inay ka barakacayaan gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Taakoy oo dadku ay ka barakacayaan. Dadka ayaa la sheegay inay aadayaan dhanka deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada si ay sidii sanadkii hore halkaas oo deegaano ay ka sameysanayaan. Waxaana jirta cabsi badan oo ku aadan in webigu uu mar kale ku fataho magaalada Beledweyne, inkastoo ganacsato iyo mas-uuliyiin kale isxilqaamin ay sheegayaan in meelaha qaarkood ay biyo xireenaha ay sameeyeen, walow ay sheegeen qaarkood inay ku yar tahay awoodooda dhaqaale ee ku aadan xakameynta ee ah inay ku guuleystaan biyo xireenka. Sanad walbase Hiiraan ayaa wajahaysa xaalado aada u cakiran marka loo eego fatahaada webiga uu ka sameynayo Beledweyne.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay bixineyso lacagaha ay ugu talagashay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo xilliga doorashooyinkana ay sheegtay inay ku dhici doonaan xilligii lagu talagalay, xilli Weli aysan muuqan diyaar garow ku aadan doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ee Soomaaliya. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan waxaa noo haya Maxamed Bootaan Yuusuf.
Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday lacagta ay ku taageerayso doorashooyinka Soomaaliya ee ka dhacaya dabeeqada sanadkan ilaa iyo horaanta sanadka dambe. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo shalay si jiraa'id oo dhanka muuqaalka ah internetka u qabtay suxufiyiinta Muqdisho ayaa sheegay inay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ay u diyaariyeen $6 milyan. Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashada, taasi oo dhan qiyaastii $6 milyan oo 4 milyan oo ka mid ah aan hadda gacanta ku hayno, ayuu yiri Yamamoto. Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda, taasna ay kala hadleen madaxweynaha iyo guddiga qaran ee doorashooyinka. Doorashada soo socota muhiimadda waa qabashada doorashada waqtigeeda, waa inaan aamintaan, tani waa midda aan kala hadlay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Xaliimo Yarey iyo beesha caalamkaba. Muhiimadda ugu weyn waa qabashada doorashada waqtigeeda, ayuu yiri danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ah in la qabto doorasho dadka ay ku codeynayaan iyo in laga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan. Waxaan doonaynaa in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan. Markaasi wax weliba oo aad rabtiin waa idinka taageeraynaa 100%, sababtoo ah waa doorashadiina, sidaas darteedna waxaan bixinaynaa talada ugu fiican, ayuu yiri Yamamoto. Hadalka Yamamoto ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo, iyaga oo ku cudur daaranaya cudurka coronavirus.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada aaska wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Luga Dheere, wasiiro, ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. 24-ka saac ee soo socota ayaa la filayaa in meydka wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland la keeno magaalada Kismaayo, islamarkaana aaska ay ka qayb galaan madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Macalin Maxamed ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii maamulka Jubbaland, sidoo kalena ka mid ahaa dadka miisaanka culus ku leh dhanka siyaasadda ee deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa bahdii waxbarashada xilligii burburka, isagoo ka qayb qaatay dhismaha iskuulo badan oo laga howlgeliyay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la faray in ay soo qabtaan kuwii ka dambeeyey dilkii goolhayihii xulka qaranka Soomaaliya oo lagu dilay degmada Afgooye, iyadoo mas-uuliyadda dilkaasna ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Laamaha amniga ee dowladda federaalk ayaa la faray inay gacanta kusoo dhigaan dhalinyaradii ka dambeysay dilka goolhayihii xulka qaranka ee Soomaaliya Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, kaas oo dabley hubeysan xalay ay ku dileen magaalada Beled waa magaalada Afgooye ee xarunta waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka waxaa lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada Afgooye xilli uu ku tukanayo salaada taraawiixda. Rag baskoolado ku hubeysan ayaa la sheegay inay halkaasi ku toogteen, deetana ay baxsadeen. Gaatamo ayaa ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, ka horna waxa uu soo ahaa golahayihii xulka qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilkan loo magacaabay bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana la sheegay in dableydan ay rasaas badan ay la dhaceen ay dileen. Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa laamaha amniga faray in ay baaritaan rasmi ay sameeyaan ayna soo qabtaan dadkii ka dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inaan la aqbali karin in dabley dil geysto ay baxsato, isagoo sheegay in maamulka degmada Afgooye iyo weliba saraakiisha booliiskaba loogu fadhiyo warbixino ku saabsan falkaasi dhacay ee dableydii dilka ka dambeysay. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda rasmiga. Al-Shabaab bar ay warkooda ku faafiyeen internetka ayay ku sheegeen in ayagu ay ka dambeeyeen dilka golahayihii xulka qaranka ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay Afgooye. Al-Shabaab ayaa sheegay in shaqsiga ay dileen uu ahaa nin u shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay ku xuseen qoraalka ay ku daabaceen bartooda gaarka. Qoraalka waxay ku muujiyeen in Dilka marxuumka ay geysatay dhalinyaro ka mid ah ururka Al-Shabaab, ayna sheegeen inuu ahaa nin u shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay Al-Shabaab warkooda u dhigeen.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Khabiir ayaa sheegay inuu hayo caddeyn ku aadan in cudurka coronavirus uu kasoo bilowday fiidmeer. Muddo sanad ah ayay qaadan kartaa in la ogaado halka uu kasoo bilowday fayraska coronavirus, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Khabiir ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka oo ku takhasusay fayrasyada ku dhaca xayawaanada ayaa isaga oo ka hadlayay magaalada Janeefa ee xarunta dalka Switzerland sheegay in cadeymaha la hayo ay muujinayaan in fayraska markii hore uu kasoo farcamay xayawaanka fiidmeerta, balse ay jiraan xayawaano kale oo loo tiirin karo fayraskaasi. Hay-adda waxa ay sidoo kale ku celcelisay inaysan hayn wax caddeyn ah oo taageeraya hadalka uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku sheegay in fayraska laga abuuray shaybaar ku yaala dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Saynisyahanada weli ma aysan caddaynta halka uu cudurkan kasoo bilowday, marka laga reebo in dadkii ugu horreeyay cudurku ku dhaco laga helay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha. Laakiin cadeymo ayaa muujinaya inuu ka dhashay suuq ku yaala Wuhan. Ha yeeshee 41 kiis ee ugu horreeyay, 27 ka mid ah ayaa lala xiriiriyay suuqaas oo ku yaala Shiinaha, sida ay kusoo waramayso hay-adda caafimaadka adduunka. Fayraska waxaa laga yaabaa in fiidmeerta ay u gudbisay xayawaan kale oo ka hor inta uusan soo gaarin bini-aadamka, inkastoo aan xayawaankaas ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu yahay. Markii uu Bariga Dhexe ka dilaacay fayraskii neefmareenka ahaa ee ka dhacay ee lagu magacaabi jiray MERS sanadkii 2012-kii, waxay qaadatay muddo sanad ah in la ogaado halka uu kasoo bilowday, iyadoo markii ugu dambeysana la xaqiijiyey inuu kasoo bilowday xayawaanka geela oo uu kusoo dhacay, kadibna uu bini-aadanka usoo gudbiyey, taasoo keentay cabsida ugu weyn ee ku aadan in cudurkaas uu sii faafi karo saacadba saacadda ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa ku guuldaraystay in la baabi'iyo awoodda diidmada ee madaxweyne Trump uu u adeegsanayo tillaabo ay isku raaceen xubnaha Koongareeska oo xadidi lahayd awoodda uu ku weerari karo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xubnaha sarsare ee sanadka ayaa cod dhan 49 iyo 44 ku taageeray qoraal qaraar uu Koongareesku meelmariyay horaantii sanadkan, taas oo dhammayn lahayd aqlabiyadda laba meelood saddex meel, 67 cod, markaa oo loo baahnaa si loo baabi'iyo awoodda diidmada veto-ga madaxweynaha uu adeegsaday waxa ugu yeeray gaf aada u weyn. Qaraarkii la meelmariyey Janaayo oo ay wada taageereen Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa dhigayay in madaxweynaha uusan ciidamada Mareykanka u adeegsan karin dagaal ka dhana Iiraan ama qeybo ka mid a dowladda ama milatarigeeda isagoo ogolaasho ka haysan Koongareeska. Tillaabadaas ayaa ka dhalatay cabsi ay xubnaha labada xisbi ka qabeen in Aqalka Cad uu halis ugu jiro in uu weerar ku qaado Iiraan. Trump ayaa bishii Janaayo amray weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu dilay jenaraalkii awoodda ugu badnaa Iiraan, Qaasimi Suleymaane, xilli uu ku sugnaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bakhdaad ee caasimadda Ciraaq. Dilkaas ayaa.